Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan qaar ka mid a badhasaabadii hore gobolka Togdheer, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, ayaa saaka booqday dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, halkaasoo ay hadal uga jeediyeen ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Waxayna mas-uuliyiintani ku adkeeyeen ardayda iyo maamulka dugsigaasi in ay ka hortagaan wax kasta oo keeni kara iska hor imaadyada dhallinyarada.
Maanta halkan ubaxina waxaanu iskugu kiyeedna halkan fadhiyaa. Horta waxaad tihiin ragga iyaga intayada halkan ka hadlaysay iyo in kaloo badanoo ama xafiisyadooda joogta ama meel kale joogta, ciddii bedeli lahayd waa idinka. Laakiin sideed nagu beddeli kartaa eed kuwanna beddelaya uga mid noqon kartaa? Waa idinkoo wax barta, saaxiibba noqda, isku xidhnaada, idinka oo ninka classmatekaaga, ninka kula kalaaskay uu dadka kale kaa xigo. Laakiin adeerayaal oo ilma adeerayaal, waxaan idin farayaa rag iyo dumarba inaa isku daydaan in da'yarta idinka hoosaysa iyo kalaasyada dugsiga hoose ka dhexe, wixii idinka yaryar ee aad waddo wada maraysaan, ilaa waxbaa wada hiigsanaysaan, inaad waanisaan oo wacyigelisaan.
Haddaad toorrey soo qaadatay oo habeenkii dariiqa istaagto oo kii aa iskuulka wada dhiganaysayna mustaqbalka wada lahaydeen aad halkaa ku dhufato, dee adeer markaa waxba arday mihide, reer mihii baa tahaye, dee iska joog.
Waxaa weeye inaa maaragta horta aad diinta aad ugu dadaashaan. Tacliin aan akhlaaqiyaad lahayn oo aan akhlaaqiyaad lahaynna iyaduna waxa weeye wax allaala waxay tartaa ma jirto. Waxaa weeye qaranka iyo waalidka iyo intaba waxaa weeye hoggaamiyaashii berrito. Waa arkaysaan inta halkan fadhida ah ee imanka idin hor taagan, inta wakhtigoodii way soo qaateen, laakiin idinka ayaa waxaa weeye laydin carbinayaa inaa hoggaamiyaashii berrito noqotaan.
Maamulka dugsigaasi Sheekh Bashiir ayaa iyaguna ballan qaaday in ay ka shaqayn doonaan isku soo dhoweynta dhallinyarada, islamarkaana u mahad celiyey kormeerka badhasaabka gobolka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo mas-uuliyiintii kale. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maalmaha u dambeeyey ku howlan ukuurgelidda xaaladda guud ee gobolka, waxaanu kulamo kala duwan la qaadanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.